Halaal ah, halaal intay taallaa? Halaal masaajidka lay ka arkay, Allahu akbar la tukanaayo, lasoo kala tagayo bas. Halaal taasaa la dhahaa.
Waxaa noo noqon doonaa teendhadii. Waxaan leeyahay noo jajafa barambaradii iyo waxaasaa laga jafo, eediyaa loo socdaa, uunsiyaa lagu shidaan leeyahay.
War adi culture hadda noo kowmaa. Habsi Etoobiyaan soo maray, habsi Kenyaan soo maray, kan Soomaaliya iska dhaaf horta waa uu ila yahay luluqo.
Doorashadii qasabka ahayd ee dadka baabuurta lagala degaayo, guryaha laga soo bixinayo, hadda 1 milyan gaari waysay.
Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey tirada liiska isdiiwaangelinta, kaasi oo ay ku sheegeen inay isdiiwaangeliyeen wax ka yar 1 milyan oo ruux, iyada oo ay gobolka Banaadir ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aragtiyahooda sida ay u arkaan halkan milyan wax ka yar ee isdiiwaangeliyey iyo sida ay ula muuqato isdiiwaangelinta ka socota magaalada Muqdisho.
Inay maanta 1 milyan oo ka yar yihiin oo intaas balood oo ordaayan oo dadka hoog lagu diiwaangelinayo, la culaynayo, qori la dhacayo, wax walba lagu samaynayo, dadka baabuurta lagala degayo, inay hadda 1 milyan ka yar haystaan waa u jeedaan fashil soo wajahay kuwa isku sheegay oo doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Maxaa yeelay adduunka lama arkin meel qof dad la qasbaayo la diiwaangeliyo, adduunka lama arkin. Doorasho qofkii rabana adduunka waa codaynaa, qofkii rabana waa diidaa. Marka waa doorashadii qasabka ahayd ee dadka baabuurta lagala degaayo, guryaha laga soo bixinayo, hadda 1 milyan gaari waysay. Waxa iyaga wadaan inay wax baadil yihiin saasaan ku ogaana. Marka awalna waa ogaynay inay fashalkan soo dhammaanayaan. Marka waxaan wax shaksi loo dhidhoobayo waay, wax dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed laga shaqaynayna ma aha. Marka waa ka soo horjeednaa, shalayna waa ka soo horjeeday, maantana waa ka soo horjeedaa. Aniga isma diiwaangelinaayo, mana isdiiwaangelin. Kaarkana dhowr biyaajaha la qabtay, saddex biyaajo miya ah taagtaag liigu sameeyey, waa diidey.
Waxaa u arkaa horumar weyn oo la gaaray, sababtoo ah annaga waxaa kusoo hana qaadnay oo kusoo barbaarnay waddankoo burbursan. Marka waa yidadiilo fiican waa inaan aragno waddankii oo qofkaa rabtid aad dooranaysid oo codkaaga qofkaa rabtid aad siinaysid. Wax fiican u arkaa. Anigu kolley dad badan oo meelaha ka dhahayo waa lii qasbi waa arkay, laakiin anigu cidna ima qasbin, anaa lugaheyga isku geeyey inaan dee qofka aniga beri aan rabo hogaamiye aan u arkay inaan doorane, inaan doorashadiisa iyo dee aan ka qayb galo, codkayga siiyane, dee wax nasiib aan u arkay. Marka waa so it was normal.
See ula shaqeeyaynaa marka? Isiga teesi in loo yeelo rabaa, annaga teenna ha noo yeelano. Annaga shacabkii waa u araysanna, dharbaaxow nagu dhuftay. Aniga maxaan isdiiwaangeliya? Waa kuu sheegay ba aniga dadka hanaaqsan oo araysanaan ku jira, qabyaha ay gurigay qabyo saan ma dhihi jirno asimta saan anaa eh, ilaan waa noo sarbeebi jiray. Saan markuu gacmaha dhahay, saanaa idinka dhigaa ahayd, saanaa idinka dhigaa. Ani ma fahansaneen marka gacmaha ma u taagaan dhihi jiray madaxweynaha, ilaan siidka saanaa idinka dhigaa waay.
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in doorasho qof iyo cod oo xari xalaala uu dhigi doono.
Halaal, halaal ah, halaal ah, halaal intay taallaa? Halaal masaajidka lay ka arkay, Allahu akbar la tukanaayo, lasoo kala tagayo bas. Halaal taasaa la dhahaa. Ha salaadaas le aan ku heshiino.
Marka amnigiidoo yacni Muqdisho balaas gobollada balaas deegaanada balaas tuulooyinka, yacni dhan walbo amni shacabka iyagoo helin, miilaahan ani doorasho qof iyo cod macnaha maanta yacni in loo dareero. Inkastoo dimuqraadiyad tahay, haddana waxaa fiican mar walba systemka oo marka hore dib in loogu laabto oo nidaamkii maamulkii oo dhaqameedka ahaa sidii xulashada ahayd bes in lasaga ekaado inta yacni awoodda dowladnimo ee ka soo korayso. Ilaa hadda awood dowladnimo weli ma korin, cageeda kuma istaagsano. Marka niyow yaa liskhiyaanin aan leeyahay, marka lisan isarcaadinin. Marka awoodda dowladda ha istaagto, levelka loogu talagalay dowladnimona ha istaagto, markaas intii aa loo gudbi karaa doorasho qof iyo codda. Aniga iyo kuwo kale lamadaba waxaan ahay dadkii markaasiti qasabka lagu diiwaangeliyey oo la xareeyaan ahaa, isdiiwaangelintii la dhahay gacanta laga soo jiiday. Dad badanna way ogsoon yihiin.
Sundus Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.